يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات عليك. يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات عليك.
Sacdiya Cabdulaahi Diiri Sooraan.
Nasiin Cabdulaahi Diiriye Sooraan. Jumca mubaarak.
Jimca mubaarak. Asxaabta inta kusoo biirta maxaad leedahay? Qaar cusub fara badan baa kusoo biiray. Ina Cabdulaahi ay asxaabtan cusub oo kusoo biirtay waxaa ku jira inta badan dad warraadisa oo xan rabaan.
War noocee doonaya marka?
Marka xanta noo soo sheegaad u baahan tihiin.
Xanta kelmad kelmad xan la iskuma xaasideen. Kelmad kelmad waxaad rabtiin inaad ogaatiin soo qora. Sawirkiinana soo
Noo helay. Waxaan ka soo degnay 12 saac markay ahayd saacaddu 6dii oo buura ah, 12kii duhurnimo ayaan waxaanu ku soo wadda nala leexatay diyaaraddan markii hore ka soo degnay. Dabeedna waddooyinkii markay yaaceen, waddada hore uma mari jirin, waxaa nala bayrtay waddo waddadii xagga Laascaanood bay noola noqotay. Dabeedna waxaan doocay inaan kala wareego. Shiiku wuxuu dhulka anaa u dhasho garanaya. Maraagay waddadu ka fuulaasaa, ha noqon. Maraagana ciidan ma joogo. Hadday joogaan xitaa waa maalin oo gaarigu de waa ka sidaa u raran, waa taraansidoo stiikarka waa la garanaya, saacaddu waa 12kii oo 10 la. Marka ayna mariyo yidhi. Dabeedna markaa meesha u jirnay 1 kilomitir, nin baa meel cidla ah ka soo baxay oo ka basokaysa xagga toga ah. Gacantuu noo taagay, waan istaagay. Wuxuu yidhi, ha kala wareegi, istaag, hana carari, waynoo imanayaan. Dabeedna markii aanu daaqadii furay, uuna arkay rag iyo dumar inaanu nahay oo nagu soo dhowaaday ilaa gurigan uu noo soo jiray, ayuu nagu bilaabay. Xabadii horreysay anuu igu soo riday, waata gaariga halkaas kaga soo dhacday. Ilaahay waa hal nin.
Markaa laamigii hareerihiisa
Uma dhowin banaan.
Looma dhow, waa aagga dhuxuleed, waa aagga.
Meesha beeraha leh, waa meesha beeraha leh. Ma aha Gooja Cadde.
Meesha xabadda koowaad kaga idinkaga soo dhacday.
Meesha xabadda naga soo dhacday waddada.
Maya, halka meesha ka dhacday gaari.
Markaad Maraaga ka timaad, markaad soo fuulaysaa, ma galbeed baad ka timaadeen mise bari baad ka timaadeen?
Galbeed.
Waxaanu ka nimi galbeed.
Bal hadda galbeed.
Diyaaraddii baanu ka soo degnay.
Diyaaraddii baad ka soo
Haa, baanu ka soo degnay, Hargeysaanu ka dhignay.
Hargeysa sukadeeda ka soo degay faham.
Garoonkii diyaaradda baanu ka degnay.
Kii baad ka soo degteen?
Inay Jabuuti oga soo maa xaggaas.
Laamiga yar baa soo
Gaaramayno wadaadku isagaa dalyaqaano ahaa.
Ay bannaankaad soo qaadeen.
Halkaasaan soo qaadnay. Markii dhexda aan u soo dhacnay, markaa wuxuu noogu beegan yahay sidaas oo kale.
Waa sax wey.
Dooxaysaa noola sii hesho, waxaani ma noqda, xaggana tog baa naga maraa.
Beerahana waa sii dhinac.
Beeruhuna xaggay naga qabteen. Markaan beeraha la gudboonin wey markay meel naga
Khasaaruhu ma wuxuu ahaa meydkan oo keliya?
Khasaaruhu Ilaahay baa sahlay. Rasaastu waa taan gaariga meel walba way kaga taallaa, waad u jeedaan, dhinacyada dhan waa taan ka wada baxday. Dadkana Ilaahay meeshuu ka mariyay isagaa og. Iminka gabar bay madaxa kaga taallaa oo dhaawaca saaran.
Fadlan noo saar subscribe. Ilaahay khayr ha ku siiyo, wax degdegaad ku farxda Ilaahay ha ku siiyo. Kusoo bir Xaqsoor TV. Ana warar degdego hadda soo dhacay ayaan kaa dabageenay. Sidaad halkaa ku aragto, fanaanka caanka ah Sharma Boy oo gebi ahaanba fanka isaga baxay. Haddaan ku waayo isoo wac, halkaad joogto ayaan kuu sheegayaa. Waa heesta ugu qaalisan ee 15-ka milyan gaadhay hal sano gudaheed. Heestan ayaa gebi ahaanba uu hawada ka saaray. Muuqaalo ama heeso dhowr iyo 50 gaadhaya ayuu gebi ahaanba isagu gaar u xidhay oo isagu keliya uu arki karaa. Walaalkeen ayaa sheegay in waxa weeyaan la xiray markuu xaggaayo Maraykan tegay oo hurdaba uu iska waayey nag. Fanaanka Sharma Boy ayaa maanta sidaa xalay baahiyey gebi ahaanna fanka kaga baxay, isagoo sheegay in ay dadka walaalihii usoo duceeyaan, isagoo sheegay inuu soo gudbin doono waxyaabo qasidooyin. Sidaad halkaa ku arkayso, ninkii Sharma Boy ahaa oo fanaaniin badan markuu fankii ka baxay wadnaha farta ku hayay markii hore ayaa hadda degay, sababtoo ah ninkan ayaa ahaa waxa weeyaan fanaaniinta Soomaaliyeed kuwooda ugu tunka waaweyn ee wakhtigan aynu joogno, hadday noqoto xagga waxa weeye raabnimada. Maanta ninkaasi fankiibuu ka baxay.
Mise sheekadu shiliin weeye taro? Sharma Boy waa nin caana, heesihiisu waa heese kala kaca, uma baahna in waxa weye shiliin iyo muuqaalo yaryar inta la duuduubo hadhow torana uu hees soo qaado. Balse qoraal dheer uu maalin hore baraha bulshada ku qoray ayaa haddana muuqaal kale uu soo dubay, sidaasuu fankana uga baxay. Aan kaa dabageeyo ninkii Qamar Suugaani ahaa oo guursaday si qarsoodi ah gabadh reer Maraykan ah. Iga taabo. Qamar Suugaani ah oo soo dubay muuqaal uu sheegayo in aanu weligiiba ka baxayn dalka ayaa uu xalay baahiyey, balse sheekadan waxaan soo ogaanay inaanay waxba ka jirin. Fanaankan oo ku sugan Jabuuti ayaa shawyadiisi markuu dhigtay lacaga laga dhacay oo aynu ognahay, balse gabadh reer Maraykana oo uu qarsoodi u guursaday, sida lagu helay warar qarsoodi ah oo ilo lagu kalsoon yahayah, ayaa ninkaa waxa la yidhi gabadhaasaa wax u xaraysay. Bilahan ee lagu soo food karena Qamar Suugaani wuxuu ka soo hadli doonaa dalweynaha Maraykanka. Wararka la yaab kale waxay yihiin, horta Nasiim Sooraan ber horey kala socdeen, sidaasay ku kala tegeen. Maanta Nasiim Sooraan iyadiiba calaf raadisa, way kala socdeen. Dad baan sheekadan ogeyn bay ila tahay, balse calafkuna wuu dhammaadaa, waana la kala tagaa. Balse sidaa Qamar Suugaani oo kale yaa samayn karaa? 7 bilood ka hor intay kala tageen Nasiim Sooraan aanay cidina ogaan, warkii horeba waa laysla soo dhaafay. Qamar Suugaani waxaa wararkaa laga helay warar looga qaateena oo ka agdhow Qamar Suugaani ayaan kaaga hayaa, waana kuwaas. Balse Qamar Suugaani ayaa muuqaalka uu soo duubay ku sheegay inaanu dhinacna u dhaafi doonin dalkiisa hooyo, balse sheekadan wuxuu iskaga sheedinayaa Soomaalida oo indha ku garaadla ah, balse taqaano itusoo itaabsii. Gabadha reer Maraykan uu guursadayna ee qarsoodiga uu guursaday ayaa hadda wax u wadwada. Weliba Qamar Suugaani ayaa bisha shanaad baxaya oo waxa weeyaan show ku qabanaya halkaas. Horta hadday gabadhu ay isguursadeen bishan gudaheeda, ma bishan buu baxayaa, ma bisha shanaad markuu showga qabanayaa ayuu baxayaa? Horta Qamar Suugaani waxaan kuu hayaa inuu Maraykan ka soo muuqan doono oo sidaana uu ku geli doono dalweynaha Maraykanka, oo dadku hadda ay kusii shabayaan, inkastoo sharci cusub lasoo rogay oo sheegaya waxa weeyaan in qofka dalweynaha Maraykanka wuxuu dhaqan galayaa sharcigana bishan dhammaadkeeda. Sharcigan dhaqan galaya dalweynaha Maraykanka ayaa odhanaya in waxa weeye qofka soo galootiga ah ee aan sharci haysan si deg dega loo celiyo. Aan kaa dabageeyo weer deg dega. Ganacsade caan ah oo Cabdinaasir lagu magacaabo, wadaadaha oo ciidamada Somaliland galabta ku dileen Laascaanood, sidaad halkaa ku aragto. Ninkan oo waxa weye kasoo degay magaalada ayaa magaalada oo colaadi ka socota uu nin ka hor yimi, sidaana xabadow kusoo riday ayay isaga u haleeshay. Ilaahu godka kuu nuur ayaan ku leenahay. Wararka ayaa kale farqayn doonaa. Waxaan ku leeyahay bilow ilaa dhammaad ila soco. Sidaad halkaa ku aragto waxa weeye fanaanka Sharma Boy oo gebi ahaanba fanka ka fadhiistay kana lugeeyey, fanaaneen uu waxa weeyaan fanka ku qabsaday oo uu ka saar gaadhay oo heesahooda dib hoosu dhacay ku yimaadeen, ayaa maanta indhaha ku haya inay rumowdo sheekada Sharma Boy ee ah inuu fanka gebi ahaanba ka lugeeyey. Weliba waa fanaaneen caan ah oo aynaan halkan ka magacaabayn. Sidoo kale halkaa waxaad ku aragtaa wadaadka lagu dilay Laascaanood oo askar ka mid a ciidamada Somaliland uu dilay, oo waxa weeyaan shiida waxa weeye Boocame jooga, waxaan u jeedaa Yagoori agteeda. Waa wadaad reer Kismaayo ah oo ganacsado ah oo gawaadhida xamuulka ahee dhulka Soomaalida u kala baxa qaar ka mid ah uu leeyahay, waana ganacsado weyn oo laga yaqaano dhulka Soomaalida, gaar ahaan xagga koonfureed oo dhan. Ninkan maanta way laga hooseeya, aynu ducayna walaalkeen. Balse sida warkaa uu ninkaas akhrinayo waxbaa ku dhex duugan. Askari baa naga hor yimi, markuu noo soo dhowaana rasaas buu nagu furay. Koley warkan lama rumaysan karo, sababta oo ah hal nin oo keliya siduu ugu hor yimaadaa xabad noogu fura? Ma iyagaa kaga horreeyey? Taasi waxbaa ku duugan, in la dabagalana waynu eegi karnaa. Balse waxaan leenahay maanta wuu dhintay, inaga hooseeya, Ilaahay godkaa u nuuro. Qamar Suugaanina gabadhaa reer Maraykan ee qarsoodiga ay isu guursadeen, maadaama oo 7 bilood ka hor ay Nasiim Sooraan kala tegeen, adigaa arkaya durdaba waxa soo ifbaxay.
Ku dili jiray shacabka, sida Jenaraal Maxamed Nuur Galaal, Allah u naxariiste, asagoo 80 jira meesha ay kusoo dileen. Marka waxaan si qaasa uga mahad celinaynaa, walaalayaal, annaga haddaan nahay qoyskii Jenaraal Galaal, waxaan si qaasa uga mahad celinaynaa ciidanka qaranka Somaliland ee bisha 12-keedii ay ku dileen nin oo taliya Xijaar uu soo diray oo la yidhaahdo Taliya Carabey, oo ciidanka Danab ka tirsan oo Maraykanka tababaray, oo eraddarro iyo fidno u soo aaday Laascaanood si uu argagixisada Al-Shabaab dhinaceeda ka dagaalamo. Ma fahamte? Marka alxamdulilah, xaqiyaa feerihii ka dilaacay in ninkii shalay meesha ciidankii, waxaan ku leeyahay libaaxyada Geeska Afrika, ciidanka qaranka Somaliland waa libaaxyada Geeska Afrika, inay, waxaan ku leeyahay, shalay casharuna iloobin u dhigeen kooxdii, oo ninkiina maanta meesha ku geeriyooday, baktigiisana meesha lagu jiiday isagoo argagixisada la dagaalamayo. Ninka la leeyahay Taliya Carabey. Walaalayaal, Taliya Carabey waa ninkii ku faanay dilkii, Allah u naxariistay, Jenaraal Galaal, oo maxaa la yidhahdaa, oo yidhi, maxaa la ciidankii Danab dhexdooda ku faano oo yidhi, "Anigaa Jenaraal Galaal soo dilay." Waa run, ciidanka wuxuu ka tirsan yahay kooxdii Xijaar ninkan, ma fahamta? Uu ka amar qaataa, isku beela yihiin, inkastay kala yihiin Haram Cad iyo ciidanka Danab, asagoo Danab ku jiro Hotel Africa.